Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Ogaal TV. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada warka ee maanta idiin heynana waxaa ka mid noqonaya Dani oo deg deg ugu safraya dalka Imaaraadka Carabta, Mahdi Guuleed oo dhex taagan isgoos siyaasadeed oon la fahmi karin, xiisad ka dhalatay boobka doorashada golaha shacabka oo ka taagan magaalada Garowe, gudoomiyaha Cabdi Xaashi oo soo saaray dalab xasaasi ah kadib go'aankii uu qaatay, xildhibaankii ugu horeeyey oo lagu doorto Garowe, iyo kooxda Al-Shabaab oo noqotay kooxda ugu taajirsan ee ku xiran shabakada Alqaacida. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararka janaalka Ogaal TV, balse marka hore daawaday, haddii ay tahay markii kugu horeysay, subscribe noo saar barteena YouTube, sidoo kalena like iyo follow noo saar pagekeena Facebook ee Ogaal TV. Aan ku bilaabe, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa habeene ka hor la kulmay ganacsato iska lahayd hub ay dhowaan ciidamada booliska Boosaaso soo qabteen, kaasi oo xiisad ka dhalatay ay sababtay in ciidamada xirteen waddada isku xirta Gaalkacyo iyo Garoowe. Siciid Deni ayaa u sheegay ganacsatadan in hubka uusan siin karin, laba culaysna haysto oo mid ka mid ah ay tahay inay iibsadaan dhinaca BSF oo uu halis ku sifeeyey hadday gacanta u gasho, iyo tan labaad oo ah in ganacsato kale oo hub laga qabtay iyana in loo sii daayo ay ku qasbi doonaan. Qorshahan in la qariyo ayuuna codsaday madaxweyne Deni. Dood dheer kadib, Siciid Deni ayaa sheegay inuu bixinayo lacag dhan $280,000 oo ah qiimaha hubkana, 140,000 oo ka mid ah uu maalmo kooban ku bixinayo, inta kalena marka uu ka soo laabto safarkiisa dalka Isutagga Imaaraadka uu bixin doono. Waxaa qorshahan dhexdhexaadiyey duqa kumeelgaarka ah ee degmada Gaalkacyo iyo guddoomiyaha Burtinle oo ay ganacsatadan isku deegaan ka soo jeedaan. Tallaabadan ayaa saameyn ku yeelan doonta ganacsatadii kale ee Boosaaso oo dhowaan hub looga qabtay, kaasi oo ku jira gacanta laamaha amniga, cadaadisna ku noqonaysa xukuumadda Deni in ay iyaguna u lacageyso hubkooda ama la siiyo. Dani oo doonaya inuu isku soo sharaxo madaxweynaha Soomaaliya ayaan la ogeyn qorshaha ugu dambeeya uu damacsan yahay, xilli Imaaraadka uu tegi doono dhowaan, lacago halkaasi laga soo siin doono ayaana laga yaabaa. Dhanka kalena, toddobaadkii koowaad ayaa dhammaaday 40kii maalmood ee loo qorsheeyey in lagu soo gebagabeeyo jiitanka doorashada Soomaaliya, kuraasta golaha shacabka ugu dambeeyaan, si kadib guddoonka labada aqal iyo madaxweynaha loo doorto. Waxaa la doortay ilaa iyo hadda kuraas kooban, kuwa kalena waa la shaaciyey, waxaana loo qorsheeyey in doorashadooda ay dhacdo toddobaadkan gudihiisa. Iyadoo ay hawsha doorashadu socoto ayaa waxaa dhanka kale taagan muran iyo tabasho durba la xidhiira kuraasta qaar ee doorashadooda la shaaciyey, hanaanka ergada loo soo xulay iyo sax ahaanshaha beelaha kuraasta iska leh in la gacan maroojiyey. Si gaara waxaanu ugu hadlaynaa doorashada gobolada waqooyi oo weji aan wanaagsanayn doorashada u samaynaysa kuraastooda lagu dooranayo Xamara. Shalay oo Jimco ahayd, Muqdisho waxaa ka dhacay kulan ay isugu yimaadeen waxgaradka, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin ka soo jeeda gobolada waqooyi, kuwaasi oo aan ka xusi karno Boqor Cusmaan Ow Maxamuud Buur Madow, Senator Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar, Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye iyo Senator Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Kulankooda oo ay warbaahintu tabinaysay waxay kaga dhawaaqeen in ay ka baxeen doorashada Soomaaliya, iyagoo markaasi sheegay inay ku hadlayaan afka xubnaha gobolada waqooyi ee geed fadhiga loogu ahaa Muqdisho. Hadallo laga jeediyey munaasabadda waxaa inta badan eedeymo ugu jeediyeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Roble, oo ay sheegeen in uu weli faraha kula jiro kuraasta doorashada gobolada waqooyi. Saacado kadib isla xalay waxaa ka dhacay Muqdisho kulan kale oo ay soo agaasimeen kana qayb galeen xubno reer waqooyi ah, kaasi oo lid ku ah kulanka uu ka soo dhex muuqday Cabdi Xaashi. Waxaana kulankan dambe ka dhex muuqday siyaasiyiin uu ka mid yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka hore ee Soomaaliya Ridwaan Xirsi Maxamed. Xubnaha ka hadlay kulankani waxay sheegeen inay ka xun yihiin waxa ay ku tilmaameen gaflagoosadka sharafka ra-iisul wasaaraha iyo beeshiisa, iyagoona raaligelin ka bixiyey gefkaasi sida ay sheegeen, waxaana ay nasiib darro ku tilmaameen hadalladii ka soo baxay xubnihii kulanka ka horreeyey ku qabtay magaalada Muqdisho. Haddaba marka laga soo tago qabsoomidda kulamadaasi iska soo horjeeday, waxaa la isweydiinayaa maxay ka dhigan tahay buuqan cusub ee ka soo yeeray xubnaha matala Somaliland ee jooga Muqdisho? Mase laga yaabaa inay curyaamiso si socodka doorashada oo markii horeba caajis badan ka muuqday? Muranka siyaasiyiinta iyo dhaqanka gobolada waqooyi wuxuu daaran yahay doorashada kuraasta golaha shacabka, waxaase xubnaha labada kulan ka dhex muuqday Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed oo dagaal xoogan uu dhex maray xilligii la dhisayay aqalka sare, balse markii ugu dambeysay lagu guulaystay in la xaliyo murankooda. Mahdi Guuleed oo waayihii hore lagu tirin jiray inuu ka agdhow yahay xafiiska madaxweyne Farmaajo ayaa hadda u muuqda mid garab u ah ra-iisul wasaare Roble oo ay ishayaan madaxweyne Farmaajo. Waxaase bannaanka usoo baxday mucaaradnimada Cabdi Xaashi marka loo eego sida uu uga hor yimid doorashada boob uu ku sheegay oo Mahdi Guuleed iyo Rooble ku bahoobeen. Abukaate Mahdi Guuleed Khadar oo bilo ka hor loo doortay xildhibaan golaha Shacabka ayaan muujin mucaaradnimo iyo muxaafidnimo toos ah marka laga yimaado inuu naqdinayo go'aanka ka soo baxo dhaqanka beelaha waqooyi ee isaga uu ka soo jeedo. Dhanka kale, waxaa la rumaysan yahay in garabka Cabdi Xaashi hogaaminayo ee shalay shaaciyey in ay iskaga baxeen hanaanka doorashada golaha shacabka ee kuraasta gobolada waqooyi in ay xiriir dhow la leeyihiin xafiiska madaxweyne Farmaajo, oo kuraasta qaar ay ku dadaalayaan in la soo saaro ama shakhsiyaad loo xiro. Fiidso siyaasadeed oo la dareemay ayaa sheegaya in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha weli isku aragti ka ahaayeen xaalka doorashada iyo hanaanka loo wajahayo tan iyo khilaafkii xargaha goostay ee bishii hore gaaray heer Injineer Roble sheego afgembi loo maleegay 27-kii Disembar oo uu ka badbaaday. Haddaba wararka ka soo baxaya reer waqooyiga ma noqon karaan kuwa mar kale dib u dhiga doorashada Soomaaliya? Dhanka kalena, baraha bulshada ayaa waxaa lagu faafiyey warar sheegaya in magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland ay ka jirto xiisad la xiriirta arrimaha doorashooyinka. Hase yeeshee maamulka Puntland ayaa warkaasi ka hadlaya. Duqa magaalada Garowe Axmed Siciid Muuse ayaa waxa uu sheegay in aysan jirin xiisad la xiriirta doorashada oo ka taagan Garowe, isla markaana been abuur ay yihiin wararka lagu faafiyey baraha bulshada looguna doonayo in dadka lagu jahwareeriyo. Axmed Siciid oo la hadlay warbaahinta ku hadasha afka Puntland ayaa u sheegay in ay wax dhibaato aysan ka jirin caasimada maamulka oo xaaladu degan tahay, wuxuuna dadka faafiyey wararka ugu baaqay in ay ka waantoobaan arrintaasi. Waxaan dadweynaha u xaqiijinaynaa inaysan jirin warka been abuurka ah ee baraha bulshada lagu faafiyey. Wax dhibaato ah kama jirto caasimadda. Dadka warkaasi faafinaya ha ka waantoobaan, ayuu yidhi duqa Garowe Axmed Siciid Muuse. Maanta oo Sabti ah waxaa lagu wadaa in magaalada Garowe ay ka dhacdo doorashada kuraasta ugu horeysa ee golaha shacabka baarlamaanka 11aad dowladda federaalka, waxaana doorashadaasi ay tahay mid lasii og yahay dadka ku soo baxaya. Dhanka kale, guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo shalay ka mid ahaa siyaasiyiinta reer waqooyiga ee qaadacay doorashada golaha shacabka ayaa dalbaday in lagu soo laabto hanaanka isla ogolka ah. Cabdi Xaashi ayaa ugu baaqay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble inuu joojiyo doorashada kuraasta gobolada waqooyi, gaar ahaan 12-ka kursi oo la shaaciyey in maalmaha soo socda doorashadooda lagu qabanayo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Doorashada lagu dhawaaqay hadda ee la sheegayo in la qabanayo waxaa u soo jeedinaya ra-iisul wasaaraha iyo xafiiska dadka ka shaqaynaya inay dib u dhigaan oo loo qabto si la isla ogol yahay, ayuu yidhi. Dalabka Cabdi Xaashi ayaa imaanaya iyadoo ay siyaasiyiinta reer waqooyiga ay qaadaceen doorashada kadib markii ay sheegeen in kuraasta uu saaka soo saaray guddiga hirgelinta doorashooyinka gobolada waqooyi ee SIID aysan waxba ka ogeyn, islamarkaana uu iska too ra-iisul wasaaraha dalka. Warqad ka soo baxday guddiga doorashada ayaa waxaa lagu sheegay in la bilaabayo 22-ka bishan oo ku beegan Sabtida maanta ah diiwaangelinta ergada, tababaridda, qabashada codsiga iyo xaqiijinta shuruudaha musharaxiinta, ayna socon doonaan ilaa 23-ka bishan Janaayo. Sidoo kale guddiga ayaa ku caddeeyey jadwalka in doorashada kuraasta la qabanayo 24-ka bishan Janaayo ee sanadkan 2022-ka. Si kastaba, arrinkani ayaa imaanaysa xilli kol hore uu ra-iisul wasaare Roble ugu eedeeyey madaxweynaha mudxileedkiisa uu dhammaaday ee Farmaajo inuu faragelin qaaban ku hayo doorashada. Ilaa haddana ma jiro wax war ah oo ka soo baxay xafiiska Roble oo ku aadan eedeynta loo jeediyey. Dhanka kalena, magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal waxaa maanta ka bilaabatay doorashada kuraas ka mid ah xubnaha golaha shacabka, gaar ahaan xubnaha ka imaanaya Puntland, iyada oo goordhow la doortay xildhibaankii ugu horreeyey Cabdixakiin Warsame. Dhanka kalena, jenaraal sare oo ka tirsan Maraykanka ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya ay tahay kooxda ugu taajirsan unugyada ku xidhan shabakadda Alqaacida ee dunida ka howlgala. Al-Shabaab waa ciidanka ugu ballaaran, ugu taajirsan, uguna firfircoon ee Alqaacida ay ku leedahay dunida, waxayna halis ku yihiin Maraykanka iyo shacabka Maraykanka. Waxaa sidaas yidhi jenaraal sare oo ka tirsan ciidanka taliska Maraykanka Africom oo waraysi siiyey warbaahinta. Jenaraalka ayaa sheegay inuu rumaysan yahay in halista Al-Shabaab ay sii korortay 8-dii ilaa 12-kii bilood ee ugu dambeeyey, ayna ugu wacan tahay ciidanka Maraykanka ee ka baxay Soomaaliya iyo cudurka COVID-19. Waxaan u malaynayaa in halista ay sii kordhayso sababo la xiriira cadaadiskii ka hortagga argaxisanimo oo aan jirin sanadkii tegey iyo firfircooni la'aanta ciidamada AMISOM. Sabab kalena waa COVID-19, ayuu yidhi jenaraalka. Hoggaankooda waxay dagaalyahanadooda culays ku saaraan inay dadka Maraykanka ku weeraraan meel kasta oo ay ku arkaan, marka waa inaan taasi si dhab ah u qaadanaa. Jenaraalka ayaa sidoo kale sheegay in khilaafka siyaasadeed ee Soomaaliya, loolanka doorashada iyo shaqada liidata ee dowladda federaalka ay sidoo kale caawisay Al-Shabaab. Hadalka jenaraalka ee la xiriira in Al-Shabaab ay hadda tahay kooxda ugu taajirsan kooxaha ku xiran Alqaacida ayaan la yaab lahayn marka loo eego heerka uu la egyahay dhaqaalaha ka soo gala Soomaaliya. Qiyaas ay samaysay dowladda Maraykanka oo uu helay wargeyska New York Times bishii Oktoobar 2021-ka ayaa muujinaysa in dakhliga Al-Shabaab usoo xarooda sanadkii 2020-ka uu yahay 120 milyan oo dollar. Al-Shabaab ayaa Soomaaliya ka samaysay dowlad dadban oo dhinaca socota tan federaalka, taasi oo soo xaraysay lacagtan oo badankeeda ka timaada canshuurta iyo lacagaha kale ee laga qaado shacabka. Canshuurta xooggeeda ayaa Al-Shabaab uga soo xarootaa dekeda Muqdisho iyo ganacsiyada shacabka. Sarkaal ka tirsan sirdoonka Soomaaliya ayaa wargeyska New York Times u sheegay in Al-Shabaab ay konteynar kasta oo ay ka soo dega dekeda Muqdisho ka qaado $90 midka caadiga ah, halka midka weynna laga qaado $150. Sarkaalka ayaa sidoo kale la wadaagay New York Times rasiid ay ku qoran tahay $250 oo Al-Shabaab uu siiyey muwaadin degan magaalada Muqdisho oo iibiyey dhul uu lahaa, kaasi oo canshuur ay ka qaaday kooxda. Dakhligan ayaa ka dhigan awoodda Al-Shabaab ay maanta taagan tahay halkii ugu xoognayd, sida warbixinta New York Times ay tiri. Dakhliga ay Al-Shabaab ka soo xarayso lacagta ay ka qaado dekeda Muqdisho iyo ganacsatada kale ee gaaraysa 120-ka milyan ayaa ka dhigan in ay aada uga duwan tahay midka dowladda federaalka. Miisaaniyadda 2021-ka ee dowladda federaalka oo ay Ogaal TV ku noqotay kadib warbixintan ayaa waxaa ku qoran in dakhliga gudaha ee dowladda federaalka ee 2020-ka uu ahaa 269 milyan, oo 182 milyan oo ka mid ah ay ahayd canshuurta gudaha. Tani waxay macnaheedu tahay in Al-Shabaab ay soo xarayso dakhli ku dhow laba meelood meel guud ahaan dakhliga dowladda federaalka Soomaaliya iyo 65% dakhliga canshuurta ee dowladda federaalka. Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabeynaynaa wararkii oo aad kala socoteen Ogaal TV. Mar kale ayaan idinka codsanaynaa inaad subscribe noo saartaan barteena YouTube, sidoo kalena aad like iyo follow noo dhahdaan page-keena Ogaal TV ee Facebooka, si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaynu ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.